Ruushka ayaa mar kale gantaalo iyo madaafiic ku garaacay meel u dhow warshadda tamarta nukliyeerka ee dalka Ukraine, waxaana mas'uuliyiinta dalka Ukraine ay sheegayaan in weerarkaasi uu geystay khasaare xooggan, iyagoo ka cabsi qaba in haddii duqeyntu ay gaadho dhismaha warshadda inay keenayso inuu faafo shucaaca tamarta nukliyeerka, taasina ay halis badan ka dhalan karto. Badhasaabka gobolka Valentine ayaa sheegay in duqeyntan dhacday xilli habeennimo ah ay sababtay inay koronto la'aan ama leydh la'aan ay noqdaan qaybo ka mid ah magaalada Nikopol oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta warshadda tamarta nukliyeerka, iyadoo sidoo kalena gantaalladu ay waxyeeleeyeen islamarkaana ay burburiyeen ilaa iyo 10 guri oo ku yaala magaalada Marhanets oo iyaduna u dhow isla magaaladan. Magaaladan Zaporizhzhia oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta xarunta warshadda tamarta nukliyeerka dalka Ukraine ayaa sidoo kale la weeraray, iyadoo xubin ka tirsan golaha deegaanka Antony uu sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Agaasimaha hay'adda caalamiga ee tamarta adduunka Rafael ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Ukraine ay u sheegeen in dhammaan hanaanka badbaadada ee warshaddu inuu yahay mid badqaba oo sii shaqayn kara, islamarkaana aanay jirin koror ku yimid heerka shucaaca ama dhibaato gaadhay dhinaca shucaaca. Rafael waxa uu sheegay in Ukraine ay sheegtay in dhammaan cabirada shucaaca ay ku jiraan xad caadi ah, mana jirto ayay yidhaahdeen wax calaamad ah oo muujinaya in hanaanka kaydka uu bedkiisu aad u sarreeyo ama ay jiraan wax liiga keenaya, taasoo sababi karta in shucaacu halis keeno. Waxaana sheegay in shucaacu ku kaydsan yahay meeshii loogu talagalay. Hase ahaatee, waxay saraakiishu si gaara uga walaacsan yihiin nidaamyada qaboojinta ee tamarta nukliyeerka ee warshadda. Haddii cilladi ku timaado nidaamka qaboojinta, waxay sababi kartaa halis ka dhalata shucaaca nukliyeerka ee kaydsan. Kinnada Lodine ayaa la siiyey dadka deggan agagaarka warshadda haddii ay dhacdo in shucaacu soo gaadho si ay badbaado ugu noqoto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.